Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahumma salli ala Maxamed. Waxaan kusoo jirnay baradha dalkaada. Maanta mawduucii labaad weeye. Mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay muuqaal dhuleedka dalka Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya Ilahay wuxuu ku manaysay muuqaal dhuleed aad u qurux badan oo kala duwan. Muuqaal dhuleedka dalka Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa ilaa toddoba. Toddobadaas oo kale ah: gubanka, dhulka gubanka ah, dhulka buurleyda silsilada Golis, dhulka oogada ah, dhulka hawdka ah, dhulka nugaasha ah, dhulka deexda iyo dhulka dhoobeyda ah. Dhulka gubanka haddii aan ka bilaabno, gubanka waa dhul lakab ah, saaran badda Gacanka Carbeed, laga soo bilaabo xadka Jabuuti aan la leenahay, Lowi Cadde, tagana ilaa gobolka Bari, magaalada Caluula. Lakabkaas badda saaran, badda Gacanka Carbeed saaran, waa dhul heerkiisu aad u hooseeyo, heerka badda ka hooseeya 200 mitir. Waa dhul kuleyl ah, waa dhul roobka aad ugu yar yahay. Magaalooyinka ku yaala waa Lowi Cadde, Saylac, Lughaye, Berbera, Maydh, Laasqori, Boosaaso ilaa Caluula. Dhulkaasi xilliga bisha lixaad, bisha toddobaad, bisha sideedaad heerkulkiisu wuxuu gaaraa ilaa 47 digrii, waana laga xagaay baxaa, sidaad sawirka arkaysaanba. Lakabkaas waxaa ku xigan lakabka buuraha silsilada la yihahdo. Buurahani waxay kasoo bilaabdaan dhanka bariga Etoobiya, waxay soo galaan Soomaaliya, gobolka Waqooyi Galbeed, waxay maraan Togdheer qayb ka mid ah, gobolka Sanaag ilaa gobolka Bariga tagaan. Buuraleydaas dhulka silsilada ilaa 800 kilomitir ayay gaxaan, waxayna u fooraraan dhanka bari. Buurahaas waxaa ku yaal, lakabkaas waxaa ku yaal buuraha ugu caansan Soomaaliya, sida buurta Sheekha, buurta Suulad, buurta Daalo, buurta Caalmadow. Buuraha ugu caansan dhulka waxay ka sarreeyaan ilaa 2000 ilaa 7000 oo fiid ayay ka sarreeyaan heerka badda. Waa dhul cimiladiisuna fiican tahay, roob badanna dee ah, xilliga jiilaalkana qabow ah, bisha 12aad, bisha koowaad iyo bisha labaadna qabow ah, sida sawirka arkaysaanba. Dhulkaas lakabka waxaa ku ooga la yiraahdo. Dhul ooga la yiraahdo waa dhul lakabka silsilada saaran, buuraha saaran. Waa dhul buuro gaagaaban leh, waadiye qalalan leh, biyaha kasoo rogmay buuraha leyda sare ayaa mara. Waa dhul laba lakab dhinaca kaga xiran. Dhanka bari waxaa ka saaran Nugaasha ka saaran, dhanka galbeedkana hawdkaa ka saaran. Wuxuuna maraa Tog Dheer, Kilig Shanaad ilaa qaybo ka mid ah Sool. Nugaasha sawirkiisa aad ka arkaysaan. Qaybta kale Nugaashu waa dhul Sool ka bilaabanayo, gobolka Nugaal marayo, ilaa Mudug qaybtiisa gaaraya. Nugaashu waa dhul cimiladiisa aad u fiican tahay, ku fiicanna dhaqashada xoolaha sida geela iyo fardahaba caan ku ah. Lakabka kale fardahaba caan ku ah, sidaa ka arkaysaan sawirkiisa, waadiyow leeyahay iyo dooxooyin. Dhulka hawdka waa dhul kasoo bilaabanaya gobolka Togdheer, zone 5 ka marsiinaya Hiiraan, qaybta galbeedkiisa marsiinaya, iyo gobolka Bakool iyo qaybta sare gobolka Gedo. Dhulka hawdka waa dhul dhirta aad ugu badan tahay, geelunu ku badan yahay, waana inta badan dhulka roobabka Soomaaliya markay curtaan ay ka bilowdaan. Labada xilli, deyrta iyo gugana, aad ay roob ugu da'aan, roobab fiican leh. Waxaa ku xiga dhulka loo yaqaana deex. Deexdu waa dhul saaran lakab saaran Badweynta Hindiya, laga soo bilaabo area Garcad ilaa tagaya Baraawo. Dhulka deexdu waa dhul geedgaab leh, dhirtu dhul fidsan oo bannaan oo buuro aan lahayn, oo dhaqashada idaha caan ku ah, roobabkiisana aad ay u fiican yihiin. Dhulka deexdu magaalooyin ku yaal waxaa ka mid ah Garcad, Hobyo, Ceelhuur, Xaradheere, Ceeldheer, Cadale, Warshiikh, Muqdisho, Marka ilaa Baraawo. Dhulkaas waa dhulka loo yaqaana deexda, waa dhul bacaad ah. Lakabka kale waa dhul bacaad ah, sidaad ka arkaysaan sawirkaba. Dhulka kale waa dhoobeyda. Dhoobeyda waa afar gobol: waa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Dhulka dhoobeyda waa rich soilka ama ciidda qaniga ku ah wax soo saarka, weliba beeraha caan ku ah, waana afarta gobol ee webiyada maraan ayaa dhoobey ah. Dhoobeydu waxaa caan ku tahay soo saarka beeraha iyo cawska. Waxaa ku badan lo'da ayaa aada ugu badan, lo'da ayaa aada ugu badan. Magaalooyinka ay ku taallo dhoobeyda waxaa ka mid ah Maaday, Jowhar, Balcad, Afgooye, Janaale, Qoryooley. Iyo dhanka Jubbada Dhexena waa laga soo bilaabay Saakow iyo Bu'aale, Jilib, Jamaame, Kamsuume ilaa Goobweyn. Dhulkaas waa dhul dhoobeya, dhirtana aada ugu badan tahay, xooluhuna aad ay u daaqaan, weliba sida lo'da. Insha Allahu hal intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaal dhuleedkii dalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin.